Dad xun.
Maxay tahay adig isdadraacka waxa aawadi?
Aniga TikTok igu dul xoqan Kaaray igu dul Isdaad raacinta iga dhaaf.
Waa iyaga dhan. I love them.
Aniga dadka dhana waa wax ma kuu sheegaa? Waxaas waa waxaan dhammaan guurka uga baxay. Waxaad igu qabayd wax kasta waa saxantahay dheh. Naga dhaaf waxaan la iskuba qabtee. Islaan iyo ninkeeda aan waxba Naa annaga hana qaban, nalama qabto.
Waa saxantahay kula.
Socodhe, wax kasta waxaa tiraa you right yah.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sidaa daawateen qaybaha hore barnaamijkeena waa Farta Xaaji iyo sidoo kale Garyaqaan oo arrimo kala duwan ka hadlaya. Tani markii soo baxday muuqaalka gabadha Soomaaliyeed ee la qarxiyey ee banaanka markaasi la keenay ee bulaha bulshada lagu faafiyey ee dhaqan xumada ahaa, waxaa jira dad ee markaa iyagu fursad u arka ee arrinkaasi maanta dhan jecel inay ka hadlaan. Kuwana waxay aada u jecel yihiin in arrinkaasi laga gaabsado oo aan gabadhaasi lagu xadgudbin. Garyaqaan wuxuu isku dayayaa in arrinkaasi u tabaraaco, isla markaana uu jaa-ifeeyey bulsho dhan oo Soomaaliyeed oo leh culamo iyo caamo iyo weliba heeb kaste markaasi bulshadaasi leeyihiin. Ha yeeshee Farta Xaaji ayaa durbadiiba arrinkaasi gaashaanka u daruurtay oo ka hortegaysa, ismarkaana waxa uu ka hadlayahay ka joojinaysa oo ku leedahay waad ku qaldan tahay waxaad ka hadlaysid. Soo dhawaad saaxiib yaal, haddii aad xusuustaan nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiy. Labadan waxay ka hadlayaan waxyaabo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Ha yeeshee Farta Xaaji waxay aada u difaacaysaa gabadha markaasi Leena Daadax ee muuqaalka anshax xumada laga soo faafiyey, taasi iyadoo ah wax qalad aysan ku lahayn. Dad qaar waxay tilmaamayaan in markaa loo baahan yahay in gabadhaasi aan lagu xadgudbin, wax kasta ay qaladkaasina ay dusha saaranayaan kuwa sheeganaya magaca ragga Soomaaliyeeda. Sidoo kale waxaa Garyaqaan ay si toos ula hadlaysaa, waxay leedahay waxaa ka hadlaysaa sax maan ee mawduucaas inta ka gudubtid waxa kale ee aad noo haysid kaa sheekay oo xaaladaada ayaa wax walba ka muhiimsan. Bal isla daawana waxay ka hadlayaan, adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Soo garaangariyaa wax kalea lagu damiyaa bahasha nada adinkii isku caawaan ceebeeyene caafutaawashi Awaloo dhan meeshan ismay qaawin.
Hadda iska dhaaf. Iska dhaaf. Wallahi reer fiican waa
Naga daaya waxa marka xira xira baabkaas waa dhammaaday.
May dhaaf.
Maxay tiri?
Fiican waay. Isaaqa waa dad fiican. I love them.
Anaa ku irimiya waa dad xun.
Maxay tahay adig isdadraacka waxa aawadi?
Aniga TikTok igu dul xoqan Kaaray igu dul Isdaad raacinta iga dhaaf.
Waa iyaga dhan. I love them.
Aniga dadka dhana waa wax ma kuu sheegaa? Waxaas waa waxaan dhammaan guurka uga baxay. Waxaad igu qabayd wax kasta waa saxantahay dheh. Naga dhaaf waxaan la iskuba qabtee. Islaan iyo ninkeeda aan waxba Naa annaga hana qaban, nalama qabto.
Waa saxantahay kula. Ay,
Socodhe, wax kasta waxaa tiraa you right yah.
Bombila soo ijaarata ma imalaysa wax kasta marka kugu raacayo. No.
Waxaas hadda keligaa aad meesha iska baag weynaanay marka.
Waxaa waa qaldantay.
Khasaaro
No, waxaa qaldantay waa qaldantay.
Waxaan sideeda fiiri, waxaa u samaydaa bahasha dabeecaddan dabci oo caadi ah aa inta ku waday shiiq kula tegey.
Nin Caadiya oo i jecel oo i doortay waa aniga i qaba.
Ay, ugu xir, Farta Xaaji ugu xiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa waaye arrinkaasu ninkaasu marka ma caafimaad qabay, waxaad siidana ma jirin habeenkaas istiil iyo waxba ma ahayn.
Su-aalaan ku weydiinaya adig.
Ah.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ee abaa ee walaash.
Aniga maanta adiga Garyaqaan ahaan su-aashan kuma weydiinayo ee dhaqanka Soomaali ahaan nin ahaan aa ku matalaysa baa su-aashan ku weydiinaya.
Sax waaye, sax waaye.
Maanta Adiga markay naag ku damacdo ee naag ku guursanayso, ay ku rabto, ee guri kuuga xaroonayso, way saxsan tahay, maasha Allah. Aniga oo maanta public figure kula ah oo TikToka kula joogo oon kula dhiiqaysto oo meeshaan kaagala qayliyo oo wax walba qasid kula qaso, markuu aniga nin isoo damcayo oo nin ii guursanayo, waa xun bay kula tahay. Waxaa leedahay ninkaas miirkiisa
May, wax xun maa, wax xun maa, wax xun maa, wax xun maa. Fartuun, hadalka igu boobsiinin.
Saasaa leedahay.
Hadalka ha igu boobsiinin. Macnaha adduunka waxaa jira waxa la dhaho child abuse waxa la yidhaaha jira, waxa la yidhaahdo child abuse jira oo shuruuc caalamiya ka qoran.
Iga jawaab iga jawaab su-aasha, iga jawaab. Maxaa child abuse?
Marka caruuraha reeraha dadka mataqaanaa in qofka yar markuu yaryahay la qaldo, been loo sheego, da'yar loo sheegto, jacayl lagu abuuro, waa waxyaalo qaybo ka mid ah soo gelaya child abuse-ka. Macnaha carruurta dadaa dhashay.
Haddaba waxaa kuu sheegaya guursado child maaha.
Walaashay, marka dadka caqli cunuga inaad ku cantuugtid maaha. Saqiir suujisnimo waay, Soomaalidu saqiir suujisay dhahaa.
Wallahi kan child ma wallahi kan aniga weyn.
Saqiir suujis waa waxaas.
Fiiri, kan aniga weyn.
Dembi waay. Aniga ma waxaanoo kale ragga ku dhacaya, anigu ragga qaar waa la yaabaa
Wallahi anaga dumarka qaar
Bal maxaa qoorta dad ma dhalin miya? Qofkaan hadda dad ma dhalin.
Kuusan waa la yaabaa.
23 jir, 23 jira loo sheegaa.
Dumarka Oo.
War dadku islaan maahan miya? War qofka wax qof wax fahma maahan. War fako dardaarankayga qaba, TikTok ma isticmaashid miya? War orod.
Gacmaha soo dhiibanaya. Haye.
Maya, wallaahi dadka gacmaha aniga fiiri.
Church, church.
Yaa nabadgel martuu ku xumayna waxaan u gashay waa ogahay. Waxaan anaa igu xumaynay, waxaan anaa iiga masayrinay.
Maya.
Waxaan oo dhan anaa iiga masayrinaya.
Ay, okay, gacmaha kukuusan dhan anaa iiga masayrinaysaa.
Waa ogahay. Laakiin nin wax gartaanahay, nin wax gartaanahay, nin wax fahmi karaanahay.
Gacmaha kukuusan anima iiga masayrinaysaa.
May, gacmaha labadeena yaa soo hadal qaaday?
Maya, ma hadda maya. Aniga waxa usoo hadal qaada gacmaha kukuusan Adoo gacmo kukuusan
Adaa soo hadal Gacmahayga kuuskuusnaa iyo quruxdii iyo wixii anaa soo hadal qaaday. Intuu adiga igu dhooqaysta gacmaha aan soo dhigay waa la ogaay. TikTok oo dhow adiga ii xili gaaray oo fuusta igu soo riixay waa wargidir dhow baangadaha ii soo qaateen.
Aniga maba kaa soo hadlinbo, waa ka xumay. Aniga kaama soo hadlin, waa niyeysanaysa inaa kaa soo hadlin. Dad kalaa kaa soo hadla, not me. No, no, isdeji, isdeji.
Waa ii inkirta, markhaati ma ka taa qoftaa qoftaydii hore waay.
Aniga kaama soo hadlin.
Istaji wiilow, istaji, qoftaydii hore waaye Farta Xaaji.
War ani qoftaada hore miyi, I am a wife, I am a wife now.
Haddana
Qoftaada hore miyi, caadis ka dhig.
Maya, whatever you are before, bye bye. Ah, bye bye maxaa yahay?
Yaa kuu soo qoray?
Bye bye da see wax u jiraan walaalayaal? Isdejiya, isdejiya. Qoftiiyaan dejinaya, waa xanaaqsantaa qoftan. Fartuuna la dhahaa, qof xun maahan horta, naag fiican waaye. Midda kale
Dhegayso, ani adiga waa isfahmi karnaa, waa hadli karnaa, waa sheekaysan karnaa, laakiin meelaha isku dagaalayna iyo qodobada isku dagaalayna waxay tahay adiga oo gacmo kukuusan kusoo dhibceen oo saan garka lagugu salsalaaxayay oo maalinba gacan, maalin heblow, maalin weji dhinaca loo soo dhigaya TikToka ya inay caadi kuu noqoto oo aniga shukumaankayga aa ceeb ka dhigtid, adeer, cid kaa yeelaysa maahan.
Wallahi garkaas waa
Ilaahay agtiis waa loo siman yahay walaal. No, nin inaag Ilaahay agtiis kama jirto. Dhaqanka Soomaalida oo foorara ani ka yaab kama jirto.
Okay, meel kale wax kaa tusa, meel kale wax kaa tusa, meel kale wax kaa tusa.
Maya, maya.
Example.
Diiday, anigu waa diiday, anigu waa diiday.
Istaji farta, istaji farta, istaji. Meel kale wax kaa tusaa. Tusaale waxaan rabaa su'aalaad weydiida ragga, gabdhahana su'aalaan weydiinaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo markay ninkooda isku yara xumaadaan ama ay naag ku arkaan, macnaha ayaguna camirta nin kale, arrintaas waa ku qaldantihiin. Sababtan waan ii sheegaa. Ninka ma keenayo.
Intaysan ku qaldanaanin, ma waxaa jira gabdha saas sameeyo aragtay ayaa jira? Iga jawaab su-aashaas.
Okay, example, saaxiibay leedahay ama waxay leedahay haba nin. Way dhacdaa marar badan. Ninka raggaahu ma keeni karo cunug wacal ah ama cunug feeg ah guriga kuma soo kordhi karo hadduu 100 naag soo tafo. Laakiin adiga gabaray cunug feegaad ku soo kordhi kartaa xaafadda.
Sabab?
Remember, no, ma samayn kartiin taas adinka.
Wax lagu shubta leeba ahay.
Inima suurtagelay.
Adiga sad ugu soo kordhi karin. Adiga wixii wax sameynaya. Aniga baaquli aba iska ahay, kaba soo qaado baaquli.
Baaquliyaata wax lagu ridanayo cunuga iisoo dhigay aniga biilaan ku maqnaa xaafada ii deganeed.
Haye, hadda baaquli wax lagu ridanayo. Ilaa lagu rita ma ahane.
9 bilood caloosha ku salaaxa, cunugaana dhalina ii keenay. Adiga maad maata.
Fiiri, adiga waa qofku wax
Waxaas maxaa waaye? Cunugaana dhalin 9 bilood caloosha salaaxaa lee cunugaa la ii sidaa. Banaanka waxaa imaanayo mid kalar kale ah, aniga madooba ahay, caddaanaa imaanayaba. What's happening? May, caadi waa cimilada, waa Yurub, cimilada Yurub.
Yaqaano su'aal.
Alla maxaa ninaa cunuga soo dhalin korsanaa?
Ooy, horta su'aal.
Baaquligan wax kasta lagu ridaya laka daayo.
Su'aal ku weydiina. Cabitaanka cabus maanta noocee way tus? Strawberry.
Abaay, waa alaab dhalo ila jiiqaari ha, strawberryga iyo grapeka iyo alaabahaasaan ku fiican oo ah. Ka soco.
Okay.
Ka soco. Waxaasay iisoo adeegi rabtaa Fartuun, waxaasay iisoo adeegi.
Sheekaa ku haya. Dhegeysi, sheekaa ku haya. Adiga qisadan oo ilmaha kala nuucnuuca kaleta weli ma kugu dhaca mas mid u dhow xataa?
Maya, waxaas waa absolutely su-aal oo macnaha nin waxaas ku dhici karaan mihi. Aniga gabadhi aan qabtaa ayadaa ducaysay. Meel kale meel kaleba fiirime walaalkay, walaashay. Ee waxaa ka hadlaynaa Soomaalida iyo qurbaha tagtay ilbaxay iska dhigayaan. No da aniga naag qurbaha joogto sababta iskaga ilaalishaa saas ah. Fiiri. Walaashay, laakiin waa fahansanahay shaxdan rag badanay ku dhacday.
Afrika ka dhacaan.
Qurbahay ka dhacaan. Meeqaan arkay ilmo qadkayga ma caadi maaha, nadiif ma ii maqashid miya abaaye?
Waa kuu maqlaa, waa kuu maqlaa, ku soco. Guys, shaashada noo gargaraac.
Okay, qadka Guud waaye.
Please tap the
Guys, caadi iska dhigaa. Shaashada garaaca haa, haddaad fahanteen jawiga. Okay, hadda uu noqonahay marka Fortuney.
Please, shaashada gargaraaca.
Cool down, cool down.
Haddaad Okay noqdo shaashada gargaraaca.
Istaji, istaji, istaji qalbi.
Shashada gargaraaca.
Haa, isdeji, caadi iska dhig. Waxaasna way dhacaan, dhibkana qaybaad ka tahay adi Fartuun ahaan. Gabdhaha waxaa ku dhiirigeliya, balaayo ka dhaadhiciya, maanta dhan wareejinaya, ilbax iska dhiga dhahaaya, doomaha raaca le, dalxiisa le, adinkoo ismacmacaansanaya keena le, dadka dhahaayaad number one ka tahay. Gabdhaha ma wacdi.
Abo, waxa kuu sheegaya.
Jooji waxaa wadi.
Sheeka ku haya, dhegeyso. Adiga waxaa meeshaan ku wada, waxaa la yidhi, ma ogtahay, dad waxaa jira ayagoo adduunka korkooda jooga lagu bishaareeyay inay naar galayaan oo janno aysan galaynin, ma ogtahay?
Adaa kow ka ah, number one adiga waay.
Kami iyo dhegaysaniyo waruniyo ay igu soo boodina, dhegayso, waa kuu faa'iideynaya.
Haye.
Waxbaa maanta kuu faa'iideynaya, ay dhegayso, dhagahaaga fur.
Maar la iskugu bishaaraynaayo ebedkay ma arko.
Maya, wallaahi ebedka haddaada maqlay, anaa maanta kuu faa'iideynaya, dhegeyso. Qoom waxaa jira ayagoo adduunka kor joogo lagu bishaareeyey inay naarta gelayaan. Anaa kuu sheegaya, waa saddex.
Kow.
Dhegeyso, qofka koowaad waxa weeye madaxweyne ummadoo dhan dooratay, laakiin cadaalad daro ku dhaqaya oo yacni u kala leexleexanaya dadka.
Kow.
Kaas waa ahlunaar oo toos naarta lagu bishaareeyey. Waa nin ummadoo dhan intay dooratay, ummad muslina intay dooratay, oo inuu cadaalad ku dhaqan la sugayo, kala leexleexanaya oo dadka u kala leexleexanaya oo kan wax fiican siinaya, kan wax xun siinaya, waa ahlunaar, diinta islaamkaa sheegtay.
Xasan Sheekh camal, Xasan Sheekh camal.
Maya, haygu aniga Xasan Sheekh mucaarad kuma iha, Sheekh mucaarad kuma iha iyo hordhigin. Waa aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya, waa hayo hordhigin, hayo hordhigin.
Waxaa ku dab saaree, soco.
Haya ma aabahay oo kale waay, haya caynin adin caaladii aa cunke maxaa kaa
Gaara kugu dhacdo. Hadda waa yahay wax meel fiican aad oo wax qodob nagala hadal.
Ani waxbaa kuu sheegayaa, iyo dhegeyso. Waxaa kuu soo hartay.
Waaye hee.
Waxaa kuu soo hartay kan labaad, wuxuu yahay nin bulshada iyo mujtamaca dhexdeeda ku wareejinaya casri jaahili horay horay, dhaqan hore laga soo tagay oo laga soo guuray oo ummadda iska bedeshay, nin saas bulshada dhexdeeda ugu wareejinaya. Nafarkaas waa ahlunaar adduun kor socda. Rasuulka sal lla slam noo sheegay.
Hakaasa midda kuuntada wareejayda ka war.
Adigu marka casri jaahili horaa wareejinaysa, naagtu saanay tiri.
Midda kuuntada saas u wareejayda, saynta saas ugu ruxayda TikTok, array waxaas yaad ka soo dhegaysata beenta.
Abo, xadiisyada iyo qur-aankii kitaabada dib u akhriya.
Casri Naa xadiiskaas xageed ka soo dhegaysatay? Bartaad ka soo dhegaysatay nagey noo daar hadda soo kombyuutarka kuma horyaal allaha allamay.
Wait, wait.
Muslimka wax kaa qabtaad u baahan tahay, Farta Xaaji. Islaamka dhexda kama joogto.
Adaa u baahan. Wallaahi Muslimka wax kaa qabta adaa u baahan.
Wax kaa qabtaad u baahan tahay islaamkan. Qofkii aad baatiga la gelaydana hal habeenuu joogay, kaasu meel ma jiro.
Lagaa qabto waaya.
Naa bal u kaadnaa horta, soo noqo, soo noqo, aan wada hadal. Mayla badana tan yaa qabi kara qoftaasay kuleeyihiin, maa la guursaday kuleeyihiin, yaa qabi kara? Labada dhagooday ku jaree, labada dhagooday qayla kugu wareeriyay, asay madaxa kaa cunay habeenkii.
Kasoo horjeeda nimanka TikTok joogo iska dhadhacsiinaya naagta TikTok ku arkaan inay qabi karaan ama saaxiib la noqon karaan. No, qabow meesha anagu uma joogno wala.
Khatar ha iska dhigin qof yahay saaxiibta lagula noqo.
Hooy hooy, isug.
Maya, isdeji horta, bal hubka dhig, hubka dhig horta. Naa bal hubka dhig, Fartuun, saaka energy badnida xaa kusoo quraacay.
Isug.
Naa bal inaadeer isdeji, xaal qaado, bal isdeji, waxba ha noo daarina, soo noqo horta, aan wada hadalno.
Garagano maxaa?
Aan wada hadalno. Thank you guys. Live goalka qarxiya, live goalka qarxiya, wax badan maaha. Ha fiiri Fartuun, come back samey, come back samey, isdeji abaayo.
Maya.
Good, gabar fiican aad tahay.
Maaha, ma rabta, diyaar muu tahay shiiqas inaan kuu daaro su-aalahaas inaan kuu daaro?
Maya. Sheekha wacdiga hadhow waan gelaynaa. Ciyaalka ciyaal siigaysa ayaa ku jira, nijaasoo dhanaa ka buuxi, jaamaca ku jira qolka, wax baktiyo nijaasoo dhanaa Meesha ka buux.
Waa kay Jaamac intuu joogaa.
Saasuu u wareegaa diyaaraddii xabashida camal, nafti cunteedu ii keenay meesha anuu hadda maraa agtayda. Ma nooli naftii uu ii keena, nafta Allah ka qaaday aan ahayn, waa kanaa meel iga dhaqaaqi maa qoftaas. Waxaan isleeyahay laba kalema u sheeg, commentigu wuxuu ugu qoraa saas u qor, saas dhex uu leeyahay, waa igu diraa gabadhaas. Isagaan ka calfa waayey, waan jeclahay, madaxa inaan saartaan rabay, dhegaha aan xumaanu iiga sheegaa maanta dhan. Mafarta Xaajiyaad guursee, laa ilaa maantaad hoogtay.
Hadda Oo ha ii balamin abow, yaa ka
Baxaraad ku dhacday. Hore ima wado, hore ima wado. War waa u sheegaa, iska dhaafniyo, maanta wixii ka dambeeya block-gaas ka saar.
Jaamac waa my friend, ha ii balamin hoostaan.
Asagaa igu kaa diray inta dhexda isagoo furka igu tuurtay oo aan ku dhihi jiray ballantii waa ka baxay, waad ku dhiiqaysatay waagaas. Isaga isoo sheegay anoo habeen iska anoo farxad iska abuuraayo, habeen unta isoo wacuyo xilliga waa kaas. Ma anigu been ma sheego, anigu way ogtihiin guys, asagaa i dhahay qofka anaa Yurub markaas Camaraan jooga.
Intuu soo galay hadda, intuu soo galay. Jaamac, warkaas wax maa ka jira?
Waagaas Camaraan jooga, South Africa.
Sug, sug, muxuu dhahay? Way, sug, sug. Block isku hayna bilow hata block iskuma haysin. Subaxda aroortuu ku imaado qolkaaga waa ku arkaa Jaamac Gangano. Block iskuma haysin, beenlow ate. Wallaahi inaa block isku haynin waan ku arkay, Jaamacow. Shut the hell up.
Fartuun Fanaanada Cali maalin salay la kacday arwaxaasan leedinka tag wallow waxbaa gariiray dhulkaa nuucsaday shibiska dhe aabbo.
Ma jire. Hoy.
Aday kuu taallaa walaalkay. Haa wallaahi bilaahi tallaahi wixii waa raacan tahay abaay, waa naga saxan tahay. Biyo kale ma doonan kartaa hal mar oo kale? Biyuhu ma kaa daataan? Ma iska daataan caawo dhantaa nala hadlaydi? Ma iska kacdid aabba oo jikada wax ka doontid? Hadalkaagaba intaasaa nooga macno badane. Maxaad noo qarribay maanta?
Problemka ee
Ma faanahay, dhalinyara iska nahay, jeenabo baan nahay, TikTokaana iska soo galnaa.
Hoy, hoy.
Waxaa kaliya ka goobannaba gurubgurubkaas waa
Nin caana wallahi tubaako iga yahay.
Tubaako kaa yaa miya? Taqsiinaad iga tahay ama taqsiin?
Nin caana oo iga yahay.
Waa la isfahansan yahay meeshaan, waa la isfahansan yahay. Matuuga isgaada.
Madaxa xanuun isku ridi maayo. Meelihiina kasoo qaraabta. Annaga haddaa naaganahna meelahena kasoo qaraabanayna, laakiin waa isku camiraynaa meelahan. Waa is okay, waa isku camiraynaa, no problem.
Waa sax, waa sax, waa runtaa. Intee aniga Fartuun geynaa? Fartuun waa iwaale, anaa kaa caansana, 9 saac ku murmayna, 6 saac.
Maanta dhan wuxuu leeyahay anaa
Anaa kaa caansan kulahaa daa, maana iga caansan tahay qofta anayba iyo seehaas ka dhacay saddexdeeda qaado anaaba iyo ayadana waxay taagantay mafeera iga jaa boortada sii sidataaba hooyadaas wareer miiran. Meeshaa dagaal meeluu ku bilowday iyo meeluu ku dhammaadaa la aqoon, laakiin naagta naag nool way ku noolay.
Laakiin beenaa u maleysaa, wallahi way dhici lahayd, saas way dhici lahayd.
Anaa ku dhahayaba maya, laakiin Fartuun wallaahi bilaahi horta kaftar maahan guys, runtaa inii sheegaa. Aniga gabadhan horta waa isku haysanaa, aan runta inii sheego, laakiin dabiicadiyan ma iskeeni karno xoogaa saasaan I know qoftaan Inay igu haysato waa ogahay, anigana kaftankeeda waa iska jecelahay, xitaa iyadoo iga ballaarida ma kala jecli.
Ma keeni karno, kaga haysanaa.
Waxaan taagana stiil Fartuun waaye, Fartuun oo kale aan leeyahay walaalow yaabka aan arkay. Hase ahaatee qoftaan waxaa ii soo baxday.
Iga aamus, waa i dhibtay adigu.
Intee kaaga ballaariyey qomiyey?
Oy, waa i dhibtay, anigu waa ogtahay, anigu weligaa Anoo qof intaa ka xanaaqa ilin iga imaato oynayo ciil ihayo, ma TikTok weligay ma soo gelin because you ciilka iga kaa qabta maalinta waa fiir.
Kaaga ballaariyey? Wallaahi wax ciil kuu qabto ma ku dhihine, gacantiyaad ka xanaaqday waa ogaanay.
Xasuusin haddeertaan waxaas ay soo xasuusin.
Gacantii le ka xanaaqday, waxa ciil kuu qabto maba ka hadlinba abaay. Aniga maama ku xumeeyey TikTok intaasa isla joognay, weligay kuma xumeynba inaan madaxa kuu salaaxo oo
Gaariga ayaa iskale warka badan iga Gaariga ayaa iskale.
Yah.
Gaariga ayaa iskale.
Wallaahi gaarigaan horta Yurub macnaha baa gawaaridu qaali ka yihiin, waa ogahay. Insurancegiisa kama bixi kartiin. Qofkii gaari laysinkii soo qaata xafladuu dhigtaa. Meeshan laakiin waxa waaye waa Amerikada Afrika waaye aan jooga, muslimka dhexda laga joogaa. Shalay ninkii soo galaa ka wata gaari macno badan kama le. Gaari yaana isweydiina, wax kaloo noo qayma dhaama ma isweydiinaa?
Uma jeeda hadda saacadan la joogo wax kaloo noo qiimo dham inaa gaariyaasha iyo meesha joogtaa ka sheekaysano maana. Maybe waxa laga yaabaa inaad dukaan kasoo furto dhinacaaga, inaad dukaan kasoo furtaa laga yaabaa.
Isku faanaa marka.
Wala caadi iska dhig.
Maya, horta inta imaaw, inta haddaad timaadid adaa caadi noqonaysid. Aniga kaaga liidan maayo kuwii oo mataqaana kuwa geeli jirayaalahaba la xariiftamayde. Aniga kuwaas baan ka liitaa in oo soo jabaayo 20 sano qurbo socdaan ahay.
Faraha ka qaadid wala.
Maya, ninkaas ma geeli raacay jiri xabsiga ku
Geeljirayaal kale ma jiraan, ma caadi iska dhig. Dabkaa shidid adiga ma damin. Wey.
Sorry, sorry, sorry.
Isdaji.
Sorry, my friend, saaxiibkay maan ku dhaga hadlay walaa doqonaa.
Saaxiibkaa ku dhaga hadlaysa, saaxiibkaa wixiisu waa daraamay, ka leexo. Soomaalidu wani waa jaahil.
Anfacna mariyada niyaddan kuu dhisaaye qof yahay.
Jirtana ma lahane, wax ma kuu
Waxaad og tahay ma lehe, qof waxaa tahay fuustaah oo naloo soo diraa tahay, wax naga kaa qabta ma leh. Cid aan kuu dhiibnana qoolaana naa waa maxay?
Adaa fuustaa, labadeena adaa fuustaa, wallahi wabillahi watala ayaamaha South Africa.
Naa fuustaa tahay, islaamka Allah kaa qabto, waana dhibtay dhir naftaad noo keentay. Cid aan kugu inkirno aqoolaana.
Intaa fariisata ayaamaha saas baa u dhiibay.
Qof aan kugu inkirno, qabiil aan kugu inkirno, saakata kuu dhiibno, aan idhaahno naga qabta naa.
Ninka ayaa ku inkirnaa, guys, ii sheega cidda ku inkiri lehna u baahanay. Waaba uu sii baxay Soomaaliya.
Dhegeyso, dhegeyso.
South Africa tagay, uu dhooqaysto isku bedelaybo, dhooqaysto isku bedelay ma neef.
Naa ma dhooqaysto, ma dhooqaysto, juucna ma dhihin weli ilaa hadda waxaa
Yaa kaa fakada, yaa kaa baxsada gariya?
Naa Fartuun isdeji, Fartuun isdeji, Fartuun isdeji abaayo, waayaantaa dambe horta Ayaantan dambe fariishaa tahay, dhiig cusubaa kugu jira, waa kuu jeedaa midaad qararamsatay.
Fiiri, fiiri.
Cid kuu sheegayna aan la arag.
Dhagayso. Ayuu mashquulin.
Miday qararamsatay Abgaal miyaa ma ogi, qola soo dirtay. Yaa qofkan ka mas-uula? Lafihiisa yaa u caymiya? Meesha aan rag ka horreeyaa ku dhintaye halista.
Hay hay, aamus, waa ila
Qofkaan qof wax u sheega u leeyahay, yaa wax u sheega? Islaan maahan miya? Waxma maqla miya maalin kasta?
Walaal, seediga.
Hay, Fartuun. Naa Fartuun, seedigay inuu daalac ii raacdaan ka baqa.
Gacmihii kuuskuusnaa aa noo keeni jirtay dumaash ahaana u qadarine, maa qadarisid waxa kuu keeno.
Wallaahi oo bilaa gacmahaas kuuskuusan jannatul fardowse Alla ha geeyo. Gabar kastoo gacan kuusan oo gacanteeda wanaagsan i saartay, Ilaahay jannada ha geeyo. Qoftaas Fartuun ay dhaamaan gafuurka laaban le balaayada hoosta kala gelayda waxaas awlaysan nafaaceen wax xunkaa haray igu caymiyaan leeyahay maalin kasta. Dhagaha suuf uga jiraa dhagaha.
Gaay, shaashada noo gargar.
La-
Garyaqaanow, bahasha markay imaato mataqaanaaye Rabitaankeeda iyo calaf calafii markay imaato, qabiil ma gasho.
Abaayo.
Sida kaleeto
Markii ay dhulka halis kaa gaarto.
Sida kaleeto in adeernimo waa lagugu dhiman karaa, laakiin bahasha markay halkaas tagto, qabiil qabiil ma gasho walaal. Nafta qofka doonaysa unbaa.
Waa sax, qofkii kaa farxaaya waaye, kii kaa farxiya oo macnaha macaanow macaana kii kaa keena.
Taas qabiil ma gasho. Taas qabiil ma gasho walaal.
Wax macaan waaye kii kaa keenaa ehel la taa.
Wax macaan iyo kii kaa keena ma ahane, qofkii yacni naftaada u roon oo ku respect gareynayo oo kuu roon oo dadka kaaga dhow ba qofkaaga oo soo dhawaysanaysaa.
Maya, fiiri, hadda meel kasta waa soo xagaafiday abaayo, baaqiga igu caymino.
Saaka aroortin waa kuu jeeda.
Fiiri Koobkan shaaxa, fiiri koobkan shaaxa, maaragtay saad u kabayd u kabaaya, maaragtay haddii qof yiraa inta harta dambe ii dhiib, waa baaqiga no, baaqiga ii reeb iyo haashka waxbaa la kala reebtaa, dadku waxay kala reebtaane baaqiga igu caymi. Waxaan waxba kama noola, anaa oge inaan xabad ka noolayne, bal dhulkaan aan isku dirqiyo, aan isdirqiyo.
Fiir, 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 inay wada nool yihiin waa ogta, Ilaahayna waa ogyahay waxa meesha ugu soo nignig leedahay maanta oo dhan, laakiin inaad helayna ogtahay, waa ka xumahay.
Maya, aniga laakiin ayaa dhexdana waa ila dagaasha. Maxaa iigu dagaasha? Maxaa ila dagaasha, Fortune?
Ma joogno.
Naa qaaradaydaa ku dhaantay, qaaradda laga dawarsadaa joogtaa, nafta Allaha kaa qaaday.
Qaaradaydaa ku dhaanta.
Qaaradaada haddaad og tahay sida ay dadku kaa aaminsan yahin, aan la nooshaa kumaada faanteen. Waxaa lagaa aaminsan yahay qof nolosha ay fashiliday. Haa, dadkaad cayrta la siiyo, dad noloshu ku fashilmay oo jabay oo hoogay aad u diiwaan gashantihiin oo la kakabaya hadda.
Fiiri, sheeka kuu hayaa, dhegayso. Qaaradda Yurub waa dadka laba mida u kala nool yihiin, labo ma ilaa saddexta way soo galaan oo malaynaa. Haddii aa rabtid
Hayo, labay u kala nool yihiin, balna bar.
Inaa cuntid Howlaha dowladda.
Cadceedaa saaka noo tubo. Howlaha dowladda inaad sida shaaxaas u dhuuqdid haddaad rabtid, kow.
Haddaad rabtid, waa inaad mataqaanaa ilmo badan iska dhaldhashaa horta.
Ilmo lowra in lagaa maruruxiyo waay.
Yes. Faaraxyaasha horta maxay usoo baxaan oo derbiga uga soo boodaan ayagoo sharci Yurub haysta? Ma isweydiis?
Derbiga oo America.
America horta total Yurub Faarax faa'iido kuma qabo, Xaliimo le faa'iido ku qabto.
Waa gartay. Adiga meeqaa kuu qabaysan ciyaara?
Idhagayso.
Fartuun.
Adig waxaas ay weydiin. Waxaa ku sharaxaya ay aniga iga dhegayso, ay ku soo kala fireen ani. Dhegayso waxa ku sharaxayo. Xaliimooyinka faa'iidada ku qabaana kuu sheegaya. Xaliimooyinka been kuma sheegayo, hadday sanad kasta iska dhaldhasho. Gaay, shaashada noo gargaraac, live-ka noo share garay, shaashadan gargaraac, calaamada korna taabta. Hadday sanad kasta iska dhasho, cid ka Mataqaanaaye jawigeeda ma jirto, shafqabow kasteeda iska qabanaysaa.
Boojoobe.
She's a mom. Always hooyooyinka waa la respect gareeya.
Waxaan kaa qoro, igala hadal farta. Aniga farta ayaan dhexdaana waa i gashay.
Faaraxa kuu soo
Qolaa iga soo jeexat.
Faaraxa kuu soo haray.
Haye.
Faarax Xaliimo Soomaali oo Yurub ilmo uga dhalaa. Xataa hadduu shaqeeyo oo sameeyo two shift, three shift hadduu sameeyo, kastoo laga goynalay Xaliimada loo diraa. War isi, war isi, he, war isi, yaa faa'iido qabo marka?
Marka waxaagaan inaguna waxayna ilaashaynaa. Marka Yurub haddaa imaado, aniga waxayga qunfulan ku xiran yaa la gaadaa.
Faaraxyaasha faa'iido
Ma lay gaadaa? Qunfulii furan u samaysanaa abaa, waa qunfulan yahay. Haddaa ka furateeda dhowti ima faacatid daalacaan lee waa booda aniga.
Waxayga waa qarsanaa because dhibaato kama kaco. Aniga Farta Xaaji waxaaga ha dhuuqdo maalin kasta. Bal majiniya xag hal habeen le aniga aan isqalloociyey oo farxad aa abuurtay, ma hal habeenaa masiibo qoorta ii gelinaysa marka?
Ma lacagtaada?
Maxaa waaye lacagta la iska dhuuqaayo oo cunugan kuu dhalay? Maxaa waaye rafaadka?
Ee hadda haddii cunug wuu kuu koraya, ma u quurtid? Naag dhan cunug kuu dhasha lacag uma quuraysid?
Emay saa'id waay, saa'id waay. Qof midda kale madaxa ku socota haddaan qoorta la gala ka war oo waxayda farxad ku abuurayda buufin ku cabayd. Naagaha qaar malakumood waay.
I don't.
Cunugna iima noolo, anna ma nooli, dhibaato waay laba.